Walaalkayga dhibkaas ku jira iyo ilmihiisa.
Haye.
Iyo duruuftana haysata.
Haye.
Intaasay iga ilmaysiinaysa. Xanuun baan dareemaya.
Haye.
Haa.
Yaad waa ashtakoonaysaa?
Ilaahay baan uga ashtakoonaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sawir dhac kooban baad kusoo aragteenba qoys Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa arrintoodii saacadii u dambeeyey aada u haysatay baraha bulshada, kuwaas oo ka cabanaya cadaalad darro tii ugu darneyd. Qoyskan ayaa deegaan ahaan waxay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. In muddaha ay halkaasi ku sugan yihiin aabbaha iyo guud ahaan hooyada iyo gabadha qoyskaasi oo la hadlay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxay ka sheekeeyeen xaaladii ugu adkeed ay soo mareen. Muuqaalka iyo guud ahaan sheekada oo aada u dheer waxaan rabaa inaan soo koobo oo muhiimadda aynu dul istaagno. Qoyskan Soomaaliyeed waxaa lagu eedeeyey in wiilkooda uu kufsi u geystay 8 gabdhood oo ku sugnaa magaalada Burco. Kufsiga waxa ay sheegeen dadkii eedaasi usoo jeediyey qoyskan inuu ka dhacay isla guriga wiilka. Wiilka waxa uu ahaa baalashle ama caseeye, islamarkaana isaga iyo aabahaba si wada jira usoo dabari jiray nolosha qoyska. Laakiin qoys dacwo ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah guriga aabbaha yimid. Waxa ayna sheegeen in ay dacwo yihiin islamarkaana kufsi loo geystay gabdhahooda. Iyada oo sheekadii markii hore ku biishubatay aabbaha ayaa ugu dambeyn wiilkii markii uu guriga kasoo kacay islamarkaana uu buuqa maqlayay ayaa durbo waxaa ay tilmaameen qoyska in sheekadii loo weeciyey dhankaasi wiilka oo yiraahdeenba ninka dhibka geystay waa kan. Muddo 2 cishaa dacwada markay guriga kusoo noqonayeen oo aabuhuna lahaa caddeyn keensada, kadibna waxay markii dambe la yimaadeen boolis. Booliska ayaa wiilkii kaxeeyey. Sidaasi ayaa maxkamada dhowr maxkamad laisku marsiiyey. 4 sano oo xukun ayaa mar lagu riday, mar kalena 3 sano ayaa lagu riday, 7 sano oo xabsiya iyo 6,000 oo doolarka Mareykanka ah. Qoyskan muddo sanad ayaa kasoo wareegeetay arrintooda, laakiin arrintan layaab kale waxa ay tahay magaalo dhan sidee ayay iskugu kaashan kartaa islamarkaana uga aamusi kartaa cadaalad darro intaasi leeg, sababtoo ah 8 gabdhood sidee ayuu hal nin u kufsan karaa? Waa su-aalaha ay saacadii u dambeeyey ay isweydiinayeen dadka Soomaaliyeed. Weliba markii arrintii ay maxkamad gaartay islamarkaana wiilkii la xiray, markii hore qoys ka mid ah ama 5 gabdhood ayaa waxaa la tilmaamay qoyskooda inay kiiskaasi isaga hareen oo ay dhaheen waan ka baxnay kiiskan, oo 3 gabdhood qoyskooda ayaa ku adkaystay kiiskan. Waxa ayna tilmaameen in ay cadaalad rabaan sida markaasi hadalka ay u dhigayeenba. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay dadkan markii hore soo eedeeyey oo ahaa 8 qof oo wada socda, sidee 5 ka mid a u bixi kartaa? Cadaaladda meeshaasi ka jirta sidee ayay u ekaan kartaa? Cabdimaalig marka qoyska waraysiyo kala duwan ayuu la yeeshay oo ay kaga warramayeen xaaladooda. Gabar yar oo markaasi la wareysanayn waxa ay sheegtay in Ilaahay subxaana watacaala arrinteeda ay u bandhiganayso cid isaga mooye cid kale aan waxba ka qaban karin. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Hooyada waa iska ilmeynaysaa oo waxa ay ka murugaysan tahay oo urkutaalana ku beertay cadaalad darrada wiilkeeda lagula kacay oo magaalo dhan, deris dhan, bulsho dhan oo halkaasi ku nool in ay ka weysay garab ama cid garab istaagta ama wax ka qabata xaaladda markaasi, maadaama dadka meesha jooga yihiin dad deegaankii u dhashay islamarkaana ka warqabi kara, baaritaanna samayn kara, sidoo kaleetana runta ka sheegi kara waxa jira iyo waxa aan jirinba. Hadda qoyskaasi waxay sugayeen cadaalad, islamarkaana waxa ay bulshada Soomaaliyeed si gaar ah dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland iyo mas-uuliyiinteedaba ay ka dalbadeen in wiilkooda ay cadaalad u helaan. Isla fiirin doonaa saaxiibayaal muuqaalada kookooban ee Cabdimaalig markaasi uu kaga warramayo xaaladda qoyskaasi ay ku sugan yihiin.
Goor aroortii hore tahay ayaa dad halkaa ii soo galay, hablo yaryar iyo hooyooyinkooda iyo 2 qof. Kadinkaas ay soo istaageen, waxbay weydiiyeen, waxay igu yidhaaheen hablahan yaryar baa halkan lagu kufsaday. Marka way naga dhaqaaqeen, 2 maalmood bay naga maqnaadeen. Maalin saddexaadii ayagoo askar wata ayay noo yimaadeen, halkan nooga yimaadeen. Marka askar baa soo daadatayba. Askartii marka aniga ay jiitay, gaariga iga rideenba aniga. Marka inankiina wuu soo kacay haddana.
Inankaaga?
Inankayga.
Cali ninka xiran.
Cali ninka xiran.
Haye.
Wuu soo kacay.
Haye.
Dhab Calina waa la xiray marka. Cali baa la qabtay. Waar odayga iska daayo oo waa inanka xiraa baa la yidhi.
Maxaa lagu soo eedeeyey? Eeddu maxay noqotay?
Eeddu waxay noqotay in 8 hablood inanka kufsaday. Arrinkan ma qabtaa baa la yidhi. Maya buu yidhi.
Haddii la su'aalay wuxuu yidhi anigu ma qabo waxaas, beri baan ka ahay, waxaas ma qabo, Ilaahay baa igo. Sidii baa ka caddaystay. Marka maxkamaddii waxay socoto, dacwadii socoto socotoba, maxkamaddii gobolka 4 sannadood baa ku xukuntay.
4 sano xariga ku xukuntay.
Ayaa ku xukuntay.
Haye, waa maxkamaddii koowaad.
Hablihiina waxaa soo haray saddex.
Shantii kale mee?
Shantii kale waa iska hareen. Markii 4 sannadood sidaa noogu xukumay ayaa la yidhi nagama filnaa.
Gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer ha, marka tirafcaankii Togdheer baa la tagay.
Haye.
Marka tirafcaankii arrinkii waxaa socdo socdaba waxaa lagu xukumay 7 sano.
7 sano. Markii horena afar, haddana iminkana toddoba. Waa xukun labada soo baxay. Marka waxaa lagu daray
Kii hore waxba kama jiraan oo kale ayaa laga soo qaadayba.
Markaa tii dambe xukun go'aan waxay soo qaatay 7 sano oo xadhiga.
7 sano xariga.
Waayahay, Cabdilaahu, maxkamadda maxaa caddayn la keenay inuu inankaagu kufsaday? Caddayn maxaa la keenay? Maxaa caddayn? Hablahan yaryari maxay caddayn wateen? Yaa caddeeyo?
Hablahan yaryar waxaa liigu yidhi, waxaa caddeyn liiga dhigay, maxay kuu sheegeen adiga inankaaga maxaa loo sheegay? Ayagaa afkooda ka sheegay baa liigu yidhi.
Bas intaasaa la qaatay.
Intaasaa la qaatay.
Sheegashadoodaa la qaatay.
Sheegashada ayaga sheegeen ayaa la qaatay.
Ayaa caddayna. Oo caddaysay saa u noqonaysaa, si kaas saas caddayn say u noqon kartaa?
Wallahi sidaasaa liigu yidhi.
Ma qofka sheegashadiisa?
Haa.
Maxaa ii ilmaysiinaa ilmahaygii la dulmay 12 bilood, rabalaantan rabalaanteedii. Inankay inan socod badan ma ahayn, waa inan iska aamusan oo aabbihiis hadda la hadli karaynin. May ku doona igu yiraa hooyo aabbe 2000 ii weydi. Waa inan baariya buha aruurtan isaga ila koriyey. Markii 8 jir markii ahaay baalistii qaaday, wuu ku weynaaday. Baalistaasuu ka shaqayn jiray, ilmaha sidaasuu igu koriyey. Aabbihiis weligiisuu saasuu u dhibaysanaan jiray. In yar nolol ayaa na soo gashay, noloshiina soo gashayn dhibkiisaa naga qaatay.
Walaalkayga dhibkaas ku jira iyo ilmaysi.
Haye.
Iyo duruuftana haysata.
Haye.
Intaasay iga ilmaysiinaysa. Waxba ma jiraan, gurigan annagaa joogna, walaalkeena hableena alaan iska daasaan xataa muu fiirin jirin weligiis hable. Isaaqan annaga ma naqaanaba.
Isaaq mataqaanaa?
Maya, gabdhahaas mana aqoonin, walaalkaygana way masbideen.
Waa la masabida.
Haa. Xanuun baan dareemaya.
Haye.
Haa.
Yaad waa ashtakoonaysaa?
Ilaahay baan uga ashtakoonaya.
Laa ilaaha illa Allah muhammad rasuul. إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. Qoyskaasi dulmi bay sheeganayaan. Inankoodaa la xidhay. Cali Cabdilaahi Abubakar Cali wuxuu ku xidhan yahay jeelka Burco ku xidhan yahay. Sanad ka hor rabadaanta rabadaanteeda baa la xidhay. Hablo yarar baa loo sheegtay oo sideeda inuu kufsaday. Saddex baa ka soo hadhay, intii kale way ka tagtay. Intii kale waxba ma sheeganayso. Dulmi bay reerkani sheeganayaan. Sidaa awgeed arrinkan wuxuu u baahan yahay in ay qoyskan cadaalad helaan. Wallaahi alcadiim, Ilaahay waa maqlayaa, wuu arkayaa ilinta inantaayar, wuu arkayaa ee walaalkeed ka xidhan yahay. Magacaadeer?
Qamar Cabdilaahi Bakar.
Qamar.
Cabdilaahi Bakar.
Waa Qamar Cabdilaahi Abubakar Cali, walaalkeedna Cali baa la yidhaahdaa. Deegaanka Bay bay ka soo jeedaan.
Bay waxaan ka degaa meel la yidhaaho Baydhabo galbeedkeeda, meel la yidhaaho Berdaale.
Bardaale.
Berdaale, ha.
Bardaale waa macruuf, waa caan. Ayaad ka degtaa? Halkan Burco imisaad joogtay?
Burco waxaan joogay 2004-tii baan imi.
Ayaa timi?
Ayaan imi.
Ilaa markaasaad joogtay?
Ilaa xilligaas Burco baan joogay.
Xanuunka ugu weyna ku hayo waxay?
Inankaa iga xidhan horta, inankaa orodkay buu ahaa, inankii carruurtayda u weynaa ayuu ahaa. Marka inankayga soo xasuusto waan ooye, waan ooye.
Walaal, waxaad ka warrantaa muxuu ahaa weye duruuftiina ka warrama, yani xaaladiina iyo saad u nooshiin ka warrama, xaalkaaga kale ka warrama.
Markii hore waxaan ka shaqayn jiray halka saacaddaa dadka iska mimiisamaan, miisaankaasaan ka shaqayn jiray.
Waan gartay.
Haddana miisaankiina waa igu xumaadayba, dabkii baa iga dhacay, baterigii baa igu xumaatay. Baterigiina meel aan ka bedelo ama meel laga iibiyana ma jirto. Miisaan weyno dheer buu ahaayo, markaa miisaankiina waa igu xumaaday.